Taliyaha ciidanka Soomaaliya ayaa amar lagu siiyey inuu heegan geliyo ciidanka militariga Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday maamul ka dhan ah Saylac, Somalilandna kasoo horjeeda. Waa maxay sababta ciidankaasi heeganka loo gelinayo iyo amarka la siiyey taliyaha? Faahfaahin ku saabsan ayaan rabaa inaan kugula wadaago halkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago Maraykanka oo ciidankiisa kala baxaya gudaha Soomaaliya iyo Donald Trump oo la ogaaday in uu sababta Soomaaliya u aflagaadeynayo ay tahay in kheyraadka dalka uu maalin cad qaato. Waxaan rabaa qodob arrintaasi ku saabsanna inaan kula wadaago maamulka Jubbaland oo lagu wargeliyey inuu soo wareejiyo amiire lagu qabtay dagaalkii Kudhaa ka dhacay. Iyadana waxaan rabaa xog arrintaa ku saabsan inaan kula wadaago. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobada ayaan rabnaa inaynu maanta isla faaqidno. Aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar lagu siiyey inuu heegan geliyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ah. Taliyaha ayaa lagu amray in guutooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heegan la geliyo. Amarkan ayaana yimid kadib markii dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan federaalka, waa xildhibaanade, ay shalay ku dhawaaqeen in maamul cusub laga hirgelinayo Saylac. Somaliland xaalka iyo Soomaaliya xaalkeeda ayaa hadda waxa uu muuqdaa mid laysla aadayo dhanka dagaalka marka loo fiiriyo heeganka la gelinaya ciidankan. Arrintan waxaa si weyn usoo dhaweynaya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hore u sheegay in wax la yidhahdo Somaliland aanay jirinba ee waqooyi galbeed oo hal qabiil ah oo keliya ay jirto. Wasiirka ayaa soo dhaweeyey maamulka cusub ee Zeylac laga dhisayo, waxaana ku xigay amarka ah in heegan la gelinayo ciidanka militariga. Saasaan colaadeed ayaa soo muuqata Somaliland se hore wuxuu wasiirku u sheegay inaanay awood loo adeegsan doonin. Haddase waxay u muuqataa in arrintu aanay ka fursan doonin in dhinaca awoodda iyo militariga la isla aado. Waxaana amar lagu siiyey guutooyinka ama saraakiisha ciidanka xoogga in dhammaanba ciidanka la diyaariyo. Dhowaanna waxa ay dowladdu si weyn u garab istaagaysaa sameynta maamul laga hirgelinaya Saylac oo ay ku baxayaan wax walba. Madaxweynuhuna hore u sheegay in midnimada dalka wax walba lagu difaacayo. Saraakiishan ayaa dad badan sheegeen in lowladda leeyahay in laga dejiyo magaalada Saylac, halkaasi oo mar kale laga hirgelinayo maamul ka shaqeeya midnimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dad badani ku ammaanaan xilli walba ama teeram walba uu dalku qabto inuu ka shaqeeyo dhisidda maamulo ka tirsan federaalka Soomaaliya, taas oo dhowaan ay ugu dambeysay maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya markii uu ka degtayna calanka buluuga halkaasi ka taagay. Somalilandna rajadii ay Laascaanood ka qabtay halkaasi ay ku dhimatay. Haddase waxaa mar kale rajaynayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu maamul ka taago halkaasi, Saylacna uu kaga degto isaga uu wada calanka buluuga ee Soomaaliya. Waase haddii ay dowlad maamulka Somaliland ay aqbalaan waxaa hadda ka socda. Lama oga Somaliland tallaabada ay qaadi doonto. Waxaase laga dhursugayaa madaxweynaha maamulkaasi oo dhowaan isagu gaaray dalka Switzerland marka uu soo laabto tallaabooyinka uu qaadi doono. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa heegan ugu jirta midnimada dalka inay ku difaacdo xoog iyo xeeladba, wax walbana loo hurayo sida ay sheegtay. Saraakiisha amarka la siiyey ayaa waxa ay soo warinayaan in ciidamadan keliya lagu amray inay heegan geliyaan, lamase siinin faahfaahin. Hase yeeshee xogaha ay Runta Wararka helayso iyo dadka kale ee siyaasiyiinta markii aynu xog wareysanay, waxaa inoo soo baxday in dowladdu ay dan ugu dan leedahay in laga dejiyo Saylac, halkaasi oo laftigiisuba taliyaha ciidanka xoogga dalka lagu soo waramayo in uu u raaci doono madaxweynaha Soomaaliya. Waase goorme marka laga hirgeliyo halkaasi maamul loogu magacdaray Guban State oo maalinimada shalay xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaasi ay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqeen. Dowladda Soomaaliya wax walba ayay ku bixinaysaa sidii magaca Somaliland ee goonigoosadka ah goobta looga saari lahaa oo maamulada maalinba in lagu soo dari lahaa dowladda federaalka. Awdal State ayaa iyaguna hore waxaa loo sheegay in waddada ay kusoo jirto islamarkaana la qambaqaadi doono. Aragtidaada maxay tahay, fikirkaaga ku aadan Somaliland? Ma in maalin walba haaf laga soo jiraa oo dowladda Soomaaliya lagu soo diraa? Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku saxan yahay tallaabooyinka ka dhankaa Somaliland? Maxayse kala kulmi kartaa dowladda? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa qaybta commentiga. Hase yeeshee waxaa soo baxaya amar ah in ciidanka Maraykanka waxaa lasoo warinaya inuu qorsheynayo, waa Donald Trump madaxweynaha dalkaasi, inuu qorsheynayo in ciidankii uu kala baxo gudaha Soomaaliya. Dad fara badan ayaa isweydiinaya sababta madaxweynaha dalka Maraykanka uu aflagaadeeyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan. Had iyo jeer wuxuu ku eedeeyaa inay yihiin kuwo ka shaqeeya musuqa, dhaca iyo dowladnimo la-aan. Soomaaliya wuxuu sheegay inaanay wax booliisa ka jirin, wax dowladnimo u dhammaystiranna aanay ka jirin. Sababta dad badan ayaa iska indhatiray, hase yeeshee waxaa loo fasirtay in Maraykanku uu doonayo kheyraadka iyo dhulka istaraatiijiya ee Soomaaliya ay ku fadhiso oo si weyn muhiim uga ah bariga dhexe oo idil.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa ugu dambeysay aflagaadadii ugu dambeeyey wuxuu ka jeediyey markii uu ku sugnaa shirkii dhaqaalaha caalamka ee Switzerland ka dhacayay, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu halkaasi fadhiyey Saalax. Aflagaadadaasi kadib dadka ayaa u fasirtay in Maraykanku uu doonayo dhaqaalaha Soomaaliya in maalin cad sidii Venezuela oo kale uu qaato, laakiin waxaa jira hal wadan oo kasoo horjeeda. Haddaba waa kuma wadankaasi? Dalka Turkiga ayaa loo arkaa inuu yahay wadanka Soomaaliya ka difaacaya in Maraykanku maalin cad kheyraadkiisa uu qaato. Maraykanku marka xaalka uu ku adkaado, marka uu fahmo in dowladda Soomaaliya ay kheyraadkeeda dal kale ka adeejisay, wuxuu isaguna madaxweynaha Donald Trump waaye uu markiiba gudagalay in aflagaadeyntiisu uu goobaha fagaarayaasha kaga sheego oo uu Soomaaliya maalin walba suurad xumeeyo. Dadka Soomaaliyeed ayaase ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay garab siiso Turkiga oo dhowaan shidaalkii noo baarayey, markabkii shidaalka noo baarayey uu kusoo xirtay caasimadda Muqdisho, iyadoo ay dul hubanayso ama ay dul socoto diyaarado waardiyeynaya markabkaasi. Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Soomaaliya, Maraykanka iyo Turkiga keebaa u dan ah? Ma Maraykanka ayaa u dan ah mise Turkiga ayaa inoo dan ah oo wax badan ummadeena iyo dadkeenaba u qabta? Ogowse ciidanka militariga ee Maraykanka ama ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya waxa ay qeyb laxadle ka qaataan weerarada ka dhankaa ururka Al-Shabaab. Haddii Maraykanku ciidankiisu uu kala baxo gudaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma iska celin kartaa ama ma sii wadi kartaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa qeybta commentiga. Waa haddii Maraykanku ciidankiisu uu gudaha Soomaaliya kala baxo. Guushii dhowaan laga gaaray Kudhaa waxaa qeyb weyn ka qaatay ciidanka Danab oo si gaara u tababara dalka Maraykanka. Si lamida diyaarado duqeyn ayaa ka qeyb qaatay. Maraykanku taageerada Soomaaliya uu siiyo marka loo fiiriyo maahan wax dal kale uu siin karo. Hase yeeshee waxaa hadda lasoo werinayaa in madaxweyne Donald Trump, haddii aanu kheyraadka Soomaaliya waxba ka faa'iideynin, uu qorsheynayo in ciidankiisa gudaha Soomaaliya uu waqti horeba halkaasi kala baxo. Maamulka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay amiire ka tirsan ururka Al-Shabaab dagaalkii Kudhaa ka dhacay. Waa maxay xogta lagaaga qariyay ee halkaasi ku sugan? Waxaan rabaa xog ku saabsan arrintaa inaan kula wadaago. Ciidanka Jubbaland waxay gacanta kusoo dhigeen amiire ka tirsan ururka Al-Shabaab dagaal socday maalin ka badan Kudhaa. Ciidanka Jubbaland waxa ay sameeyeen qorshe ah in dib looga baxay magaaladii halkaa Al-Shabaab markay soo gasheen afarta koon loogaga yimid, halkaana lagu hareeyey, meedadkoodiina meel walba ay daadsan yihiin. Waxaa qayb laxadle ka qaatay ciidanka Danab oo si gaara Al-Shabaab halkaasi kula dagaalamay, waxaana lasoo bandhigay meedad fara badan iyo dhaawacyo tirabeel ah oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo si lamid ah kuwa Danab. Dowladda Soomaaliya ayaa ka war heshay in amiire ka tirsan ururka Al-Shabaab gacanta lagu dhigay, maamulka Jubbaland ee hogaanka u yahay Axmedna uu gacanta ku hayo. Sidaasi aawadeedna waxaa la faray in lasoo wareejiyo laamihii ammaanka ee ku shaqada lahaa hawshanna ay la wareegaan, islamarkaana waajibaadkoodii lagu marsiiyo halkii loogu talagalay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay go-aan ka gaarto arrintaasi. Ma qabtaa fikradaada ah in dowladda Soomaaliya ay go-aan ka gaarto amiirada lagu soo qabto dagaalada ka dhaca gobolada dalka ee aan maamul goboleed loogu simin? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Muuqaalka sii shargaray, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Wararkaasi ayaa ahaa maanta. Aragti waxaad ka dhiiban kartaa: waa maxay sababta ciidanka xoogga dalka heegan loo geliyey markii Somaliland maamul Saylac laga dhisayo lagu dhawaaqay? Maraykanku Soomaaliya dan ma ugu jirtaa? Aragtidaada nala wadaag. Mase qabtaa in Jubbaland ay soo wareejiso amiirada la sheegay in lagu qabtay dagaalka Kudhaa? Muuqaalka sii shargare, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Halkani waa Runta Wararka.